Halkani waa Wadani News.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya dab khasaare geystay oo xalay ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Al-Shabaab oo xalay madaafiic ku weeraray saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii ugu horreysay shir guddoomiye kulan ay isugu yimaadeen guddiga badbaadinta iyo hanti soo celinta qaranka. Xukuumadda Soomaaliya oo wasaaradaha dowladda ka dalbaday inay si degdeg ah u soo celiyaan hantida qaranka ee maqan. Shacabka ku nool degmada Dharkeeley oo ka cabanaya koox habeenkii u dhaca guryahooda. Abaaro daran oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Iyo xildhibaan isku casilay rooti uu xaday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa waryaheenna Maryama Cabdulla Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii iyo dhan. Dab khasaare geysta ayaa xalay waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo ku yaal magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Dabka ka kacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lasoo sheegayaa inuu burburiyey hanti iyo guryo ka agdhowaa halka uu dabka ka kacay. Dhinaca kale, daminta dabka ayaa noqotay mid ay iska kaashadeen labada maamul ee ka jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in dabka uu geystay khasaare laxaad leh, islamarkaana uu ku sii fiday goobo kale oo ka agdhowaa halkuu dabka ka kacay ka hor intaan la damin. Duqa magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, Xersi Yuusuf Barre, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dabka magaalada Gaalkacyo lagu guuleystay, islamarkaana aysan jirin wax khasaare nafaad leh uu geystay marka laga soo tago hantida burburtay.
Meel maqsina oo shidaal ku jiray baa dab ka kacay. Ilaahay mahadiis, hadda waan ku guulaysanay. Dadkii uu dadweynihii shaqeeyey iyo ciidamadii iyo dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay maayirka degmada Gaalkacyo dhinaca Puntland oo noo keenay baabuurkii dabdamiska ahaa oo aan arrintii ku soo afjirnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaa hadda wax dhimashaa ma jirto, laakiin hanti fara badan baa ku baaba'day.
Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland, Yaasiin Cabdisamed, oo asna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dabka uu geystay hanti aad u tiro badan burburinteeda, islamarkaana shacabka magaalada Gaalkacyo ay isu gurmadeen daminta dabka.
Hadda aanu joognaa waa jidka 30-ka. Waxaa ka kacay dab xoog leh. Dabkaasi hanti badan buu naafeeyey. Ilaahay baa mahadle inaan dad wax ku noqon. Annagu waxaannu ka soo gurmannay dhanka shishe. Waxaa halkan wada jooga dadka magaalada Gaalkacyood oo dhan oo dabkaas siday u damin lahaayeen isugu soo gurmaday, qof biyo keena, qof ciid keena iyo qof xooggiisa ku tabarruca. Alxamdulilah, hadda Ilaahay dabkii waa naga sakhiray, waa deminnay, waa ku guulaysannay. Laakiin khatarta magaaladu sidaasay waxay u tahay hal naf oo haddii dhinaca wax ka gaaraan dhinaca kale uusan fayoobaanayn. Dabka haddaan Ilaahay caawa caymin, Gaalkacyo dhan waa basin lahaa. Cilladaha jirana waxaa ka mid ah, hadda dabkaani wuxuu ka kacay meel jid looga soo gurman kara leh, laakiin magaaladu siyaalaha ay u taallaa waa siyaalo foolxun oo haddii meelaha qaarkood wax ka dhacaan aan naf iyo maal midna caymanayn. Waxaan leenahay dadka ha loo dhega nuglaado dawladda hoose shaqooyinka ay waddo oo ay ku cayminaysa magaalada iyo quruxdeeda iyo jidadkeeda, si haddii musiiba dhacdo wax looga qabto. Aad bayaan ugu mahadcelinayaa dadka reer Gaalkacyood oo Galmudug iyo Puntlandba sida naftihurka iyo walaalaha oo isugu soo gurmadeen, dhibaatadana u wadaageen. Waxaan kaloo caddaynaynaa oo hadda halka ka muuqda inaan Gaalkacyo kala qaybsanayn, laba magaalo iyo laba maamul midna inaysan ahayn, dad hal nafa ay yihiin.
Codkaasina dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey warkii waryahayga Farxaan Maxamed Xuseen.
Degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir shacabka ku noolna waxa ay ka cabanayaan koox habeenkii u dhaca guryahooda. War-soo saaraheena Saake Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Xilliyada habeenkii ayaa waxaa xaafado ka tirsan degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir ka bilowday dhac ay geysanayaan koox hubaysan oo la sheegay inay dadka guryaha ugu dhacayaan. Qaar ka mid a dadka ku nool waaxda saddexaad ee degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha hubaysan ee burcadda toddobaadadii lasoo dhaafay ay ku soo bateen xaafadahaasi, islamarkaana ay yihiin kuwa dadka guryaha u geliya kuna labisan dariiska ciidanka dowladda, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wax dhibaato ah aysan u geysanaynin, balse wax walba oo guryaha yaalla ay qaadanayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka dalbadeen inuu wax ka qabto kooxaha dhaca ka geysta degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir.
Horta xaafadda ay ka jirto waxaa waaye Dharkenley, gaar ahaan waaxda saddexaad. Waxaa qabnaa dhibaato ah in oo ciidamo oo maleeshiyaad ahaan u hubeysan inay xaafad soo galaan inta udhexeysa 7 saac ilaa 8 saac, dukaamadii iyo goobihii waxbarashadii oo kale iyo guryihii oo kale inay u dhacaan, dabadeedna ay qaataan wixii agab ah guryahaas yaalay, mise jidaaskii ahaado, laabtoobyadii, moobeeladii iyo wax walba oo adiga bulshadii meesha degneed ay ku dhaqmaysa. Laakiin hadda waxaa soo kordhay guryihii aad ku xarootaaba lagaaga hareemin saaxib.
Hadda waxaa waay habeenkii adigoo jiifa gurigaa loo soo dhacay, dukaamadii, iskuuladii, waaba meeshii ka daran. Waxaa jecelnahay in maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha institutionska ee khusayso ammaanka inay ay wax badan ka qabtaan waaxda saddexaad ee degmada Dharkenley. Maamulka waa la xiriirnay, laakiin weli waxba kama hayno. Waa wacnay, waa ka warsugaynaa ilaa iyo hadda jawaabtooda iyo falcelintooda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku soo badanayay koox hubaysan oo dhac u geysanaya dadka shacabka, iyadoona arrintan walaaca xooggan ay ka muujiyeen shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horeysay shir guddoomiye kulan ay isugu yimaadeen guddiga badbaadinta iyo hanti soo celinta qaranka. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa wasaaradaha dowladda ka dalbatay inay si deg deg ah u soo celiyaan hantida qaranka ee maqan. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulankiisii ugu horeeyey la qaatay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka kadib markii dhowaan uu magacaabay. Masar Kheyre ayaa guddigan u sheegay hanaanka ay u gudanayaan waajibaadkooda laga doonayo, isagoo ku dhiirigeliyey saameynta istaraatiijiyada ku habboon dardargelinta mas-uuliyadda ka saaran badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in wasaaradda weliba laga doonayo in sanadkan gacanteeda ay ku soo celiso ugu yaraan saddex hanti dowladeed oo aan cid gaar ahayn iyo weliba laba hanti dowladeed oo shakhsiyaad ama ganacsato gacanta ay ku hayaan.
Prime Minister kusoo bandhigno sidaan isku qaabeynay iyo muxuu ahaa meesha aan wax ku wado. Sidoo kale waxaan looga hadlay meeshii guddiga howlihiisa ay ka geli lahayd muxuu ahaa tubaha. Guddiga waxaa laisla qaatay in howlaha guddiga ay kamid noqoto tubaha shaqooyinkeeda. 2000 iyo muxuu ahaa 19-ka sanadkan guddiga waxqabadkiisa ayaa laisku soo hadal qaaday. Guddiga inta badan marka haddaan idin dul maro, muxuu ahaa waxaa lagu tala gaaray in marka u horeyso sidii guddiga mandatekiisu ahaaba in la xogti la aruuray oo dhulka dowladda meesha ku yaalo iyo deegaanku ku yaalo muxuu ahaa la tirakoobo dhulka noociisa, kadib haddana la khaanadeeyo muxuu ahaa xogtaas oo la ogaado muxuu ahaa khaanado badan la kala geliyo si khaanad walbaba markaas siyaasadii istaraatiijiyo dhulkaas dowladda kuwa maqan muxuu ahaa kusoo noqdaan. Waxaa la isla gaaray in wasaarad walba loo soo bandhigo inay ugu yaraan muxuu ahaa saddex hanti ee aan muxuu ahaa cidna haysan inay gacanta kusoo celiyaan iyo laba ugu yaraan labo la haysto inay soo celiyaan kana shaqaysiiyaan. Marka arrimahaas waxaan kusoo bandhigi doonaa shirarka soo socda ee golaha wasiirada. Maya, sida wareegtada prime ministerka baa ka arkaysay waa wadankoo dhan. Wadankoo dhan markaan leenahay gobolada waqooyi way ku jiraan. Sida wadanka meel kasto ee ay ku taalo ayaan anaga mas-uulkan kama nihin keliya Xamar, dowladuna Xamar keliya kama shaqayso. Marka waa wadankoo idil.
Guddigan badbaadinta iyo soo celinta hantida dowladda loogu magacdaray ayaa laga doonayaa in si deg deg ahi gacanta dowladda ay ugu soo celiyaan dhulka dowladdu ay leedahay, kuwa uu ku maqan shakhsiyaad ama shirkado gaar ah loo leeyahay, islamarkaana ku kala firiirsan Soomaaliya oo dhan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay xal madaafiico ku garaaceen deegaankaas. Madaafiicda ayaa lasoo warinayaa inay ku dhacday saldhig ay ciidanku ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda lagu garaaca saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen inay madaafiicda la beegsadeen saldhigga waa saldhigyo ku yaala deegaanka Baarsanguuni, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaankaas. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ee ku aadan khasaarahaasi la sheegay. Abaar darana waxaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya xilligan in xaalad abaareed oo dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay laga soo sheegayo deegaano ka mid a gobolkaasi. Meelaha iminka xaaladda abaarta laga soo sheegayo waxaa ka mid ah degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ka mid a degmooyinka hawdka ku yaala laamiga ka durugsan. Gudoomiyaha degmadaasi Faarax Cali Ibraahim ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey jiritaanka wararka sheegaya in xaaladda abaarta dadka iyo dunyada saamaysay ay ka jirto degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xilligan xaaladda deegaanka ay tahay mid alow sahal amuuraha ah, dadkan ay u baahan yihiin inay helaan gargaar bini'aadanimo oo degdega. Waxa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Somaliland ee ku loolamaya gobolka Sool inay isku dayaan sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen dadka ku dhibaataysan degmada Xudun ee gobolka Sool. Maxamed Jaamac Mahad oo isna ka mid a dadka deegaanka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa sheegay dhankiisa in ay rajeynayaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi. Xaaladan degmada Xudun laga soo sheegayo ayaa ka mid ah deegaana ku yaala gobolka Sool oo abaar ba'an ay ka jirto, islamarkaana dadka iyo dunyada ay saameyn xoogan ku yeelatay. Ma jiro wax gargaara oo dadka la gaarsiiyey wixii ka dambeeyey markii dhibaatooyinkan bini'aadanimo ay soo kordheen.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Xubin ka tirsan xildhibaanada Slovenia ayaa xilka ka degay kadib markii uu dukaan ka xaday rooti la jeexay oo la dhex geliyay wixii lagu cuni lahaa. Xildhibaanka ayaa sheegay in shaqaalaha dukaanka ku yaala Libjonia ay isku mashquuliyeen oo uusan wax la hadlo waaye. Jerjin ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inuu ka xanaaqay sida loola dhaqmay, waxauna go'aansaday inuu tijaabiyo ilaalada dukaanka isagoona rootigii iskala baxay. Xatooyadan ayaan la ogeyn, balse xildhibaanka ka tirsan xisbiga talada dalkaasi haya ayaa markii dambe ku adkeystay inuu dukaanka ku laabto si uu lacagtii isaga bixiyo. Xildhibaankan ayaa raaligelin ka bixiyey, waxa uuna sheegay inuu ka xun yahay tijaabada uu sameeyey. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax oo saako Jimco aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye Muqdisho Soomaaliya intaa ayuu ku dhan yahay. Cidda warkiina seega waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysan karaan Raadiyo Wadani, Gaalkacyo waxay naga maqli karaan Raadiyo Hayaan, Cadaadana waxay naga dhegeysan karaan Raadiyo Cadaado, Mareykanka Kala FM, live stream iyo Facebook live-na waad nagala socotaan. Subax wanaagsan.
Halkani waa Wadani News.